Martida, nabadoonnada, mas-uuliyiinta iskoolka, macallimiinta, ardada, waalidiinta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantiin dadkiina meesha ka soo qayb galay, ama waalid ha ahaadeen, ama wufuud nooga timid meelasha ha ahaadeen, ama odayaasha iyadii magaalada ha ahaadeen, ama waalidiinta carruurta ha ahaadeen, ama macallimiinta ha ahaadeen, dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ardadii halkaan aad ku aragteen oo qur-aanka iyo axaadiista iyo su-aalaha siiradda iyo ka warramaysay, waxa weeye ardadii shala timid oo soo gashay iskoolka 2019-kii. Dad baa odhanaya 12, 2019-kii waqti hore weeye, laakiin waxay nala tahay inay maalmo tahay oo waqtigu siduu u dheeraynahayo maalmo ay tahay. Ardadaas aad arkayseen ma aha qur-aankay akhriyayeen iyo cilmiga ay ku hadlayeen inuu ahaa mid samada ka soo degay. Waa mid juhdi la geliyey, waa mid ay ku dadaaleen, waa mid lagu hogaamiyey. Qofkii raba ilmihiisu inuu waxbartaa ay u hagaagaan, kulleejaha geysta baan kula talinaya. Haddii ilmihiina kulleejo aada geysataan, kuwa arkayseen kuwa lamid ah ama kuwa fiicanba ka fiicanba inin soo bixi doono. Waxaan rabaa halkan si gaara inaan uga mahad celiyo macallimiintii ardadaas qur-aanka u bilowday bishii Octoobar 2019-kii. Iskoolka waxaa la furay bishii Agost. Saddexdaa bilood qur-aan maanaan dhigayn, inkastoo dad badan ay yidhahdeen meesha qur-aanba laguma dhigo, kabahay ku tukadaan oo waxbayse sameeyaan. Sababtuna waxay ahayd in ardada aan u diyaarinno inay bartaan xarakaadka, inay bartaan carabiga, ayagoo wax fahmaya, markaa ka bacdi inay galaan qur-aankii. Macallimiinta noo qur-aanka noo dhigi jiray oo aan u mahad celinayna waxaa u horeeya Axmed Maxamed Maax oo macallinkii ardadan bilaabay ah oo muddada soo waday ah. Waxaa ku xigay macallin isaguna tegey la yidhaahdo Ina Faarax Majarteen. Waxaa ku xigay macallin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Guuleed oo isagu inala jooga, macallin maadigana dhiga, macallin diintana dhiga, oo ka soo baxay jaamacadooyinka dalka Sacuudiga. Hadda gacanta waxaa ku haya macallin Axmed Cabdulaahi Shikhdoon oo aada arkayseen. Waxaa jiray macallin Muxidiin la yidhaahdo oo isaguna naga tegay, oo xilliga iskoolku, macallimiinta dhammaantood waa xilliga iskoolku uu xiran yahay labadaa bilood ardada waxbarayay. Waxaa isaguna 2 bilood noo dhigayay macallin la yidhaahdo Cumar. Waxaa imtixaan macallimiintan ka qaaday macallin Cabdulaahi Cabdirasaaq Jaamac Dhaloole. Waxaa ka qaaday imaamka masaajidka Abubakar Sheekh Yaasiin. Intaasoo dhan oo macallin ah baa ilmahan soo madhay. Haddii la yidhaahdo macallin hebel baa loo diraayo 5 sano dhiganayayo waxba kama soo bixin, haddee 10 macallin ilma ay isaga dambeeyeen iyo macallin hal mida loo dhigaa, ogaada dadow, isla mid noqon maaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyaa iyagana macallinkii ilmahan Dhigay tajwiidka Qur-aanka, sida loo akhriyayo, sida Qur-aanku isugu xarakaadku isu raacayaan, xuruuftu isu raacayaan. Macalin Cabdiqaadir, Macalin Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantaan soo u mahadnaqi mayna macalinta iyo macallimiintii kale oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadaalkiiniina mirihii ka soo baxay maanta aad goosanaysaa. Waxaan rabaa inaan macallimiintaas aan u mahad celinayo oo dhan. Hadda ogaada, macallimiintu waxaan kuu gadaal dhigay buu yidhi, asagaan galgalanayn. Ratiga gurgurshaaga oo la raro, marka u horeysa waxaa la raraa ratiga buubka waa la iska istaajiyaa, laakiin ratiga hayinka dumarka iyo carruurta la yidhahdaa warbal kusii rara haamaha iyo aqalka. Marka macallimiinta dugsiga ka dhiga cilmi maadiga, ayagu waxa waaye waxaad tihiin ratiga gurgurshaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii indaan jooginna, haddii la-aantayn wax badanna maanaan qabanin, wax yarna maanaan qabanin. Si gaara waxaan rabaa iyagana inaan ugu mahadnaqo Jaamac Cabdinuur Xibsi Geelle oo ah murabbiga iskoolka. Jaamac wuxuu ka mid yahay ardada kale oo waxa weeye 12-ka bilood oo sanadka iskoolka ayuu joogaa. Jaamac kama baxo. Mar wuxuu ku shaqeeyaa waardiye, mar wuxuu ku shaqeeyaa murabbi oo aabba iyo hooye asagaa ilmaha u ah, mar wuxuu ku shaqeeyaa fuundi. Wax allaala wixii la kabayo oo iskoolka ka burburo asagaa mas-uulka ah. Qalanayno annagaa qalano, ogaada taasna. Intaanan u gudbin arrinta ah abaalmarinta, waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Maxamed Ikhwa, isagu uu sheego bal heshiiskii hordhacahayo aan galnay iyo ardada waxyaalihii uu kala kulmay sanadihii uu usoo dhigayay. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Waraxmatu wabarakaatu. Runtii maanta haddii dee ruuxu markuu shay wanaagsan arko, shucuurkiisaa kaca, waxbuu dareemaa. Dhowr arrimo oo koobanna waan rabaa inaan ishaaro, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ta koowaad ee ardada waxaan leeyahay, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shayga wanaagsan markuu arko wuxuu odhan jiray maasha Allah. Waana shay ruux kasta oo muslimana soo jiidanaya. Isleeyahay waalidka ilmaha dhalay hadday arkaan oo ma xaadir yihiin, wax aad ugu farxa weeyaan. Waxaa la yidhahdaa waxbarashada marka laga hadlayo wasaaradda, waxaa la yidhahdaa wasaaratu tarbiya wa tacliim. Wasaaratu tarbiya, tacliim. Aqoonta maxaa ka horeeya? Tarbiya. Halkan tarbiya nooga muuqata. Wiilasha, gabdhuhu gabdhahay ba lamid yihiin oo de way noo xijaaban yihiin, laakiin wiilashaa tusaale u ah. Iskooladeenna maanta marka yani xaflad loo dhigayo, ardada dhigata waad aragteen say u xiran yihiin, dharka ay xidhan yihiin, sida ay yihiin. Qaar wanaagsan hadduu ku jirana qaar baa ku jira, laakiin wiilasha waad aragtaan tusaale ay gabdhaha u yihiin. Waxaa muuqata wasaaratu tarbiya. Tarbiya, aqoonta maxaa ka horeysa? Aqoonta maxaa ka horeeya? Tarbiya ka horeysa. Tarbiya muuqata, wasaaratu tarbiya sadar muuqda. Su-aal ma doonta bay Soomaali tirahda. Tarbiya muuqata. Niman ayaanta dhaweeda waxaan xusuustay ciiddii markaan tukanaynay ayaa markii ay soo galeen ardadani, markii hore waan soo waxaan idhi, war nimankan culimada wadayaryari kolkay yimaadeen safka anagoo ku jirra ciiddii wada mulfitu nadar baan noqonay. Dhowr baan isweydiinay, ha kadib baa nagu soo dhacday, war waa dhalinyaradii, maasha Allah. Waan isleeyahay insha Allahu tacaala naftiinada inaad anfacaysaan, waalidkiinada anfacaysaan, dalkiina iyo dadkiina inaad wax u qaban doontaan insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xafladda sharafta badan oo ehelku isugu yimid oo islaamku isugu yimid oo ardadayadii iyo madaxdayadii iyo odayaashayadii iyo gabdhahayagiiba isugu yimaadeen.
Salaanta islaamka aadna ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waxa weeye Midnimo. Anagu markaan mar xafladan xaflad ka horeysaan imid, iyadoo 6 bilood iyadoo jirtay. Waxaan la yaabnay waxa hadda maanta ka muuqdo, oo hadda way 4 sano iyo meelahaasay jirtaa. Waxaa laga yaabay nimankaa yaryarkaa hadda maanta rag waaweyn weeye, iyagoo yaryar oo miyi ka yimid oo 6 bilood joogay yaa waxaa lagu itixaamayay sida hadda Qur-aanka loogu itixaamahayo iyo tafsiirka sida loogu itixaamahayo iyo sida madaxdii islaamka ahayd oo ilaahina Rasuulullaahi Maxamed iyo dhalashadoodii iyo say maqaamkii ay kala lahaayeen baa loogu itixaamay. Ummaddii meeshaa joogtay waa la yaabtay, aad iyo aad baa loola yaabay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wixii ayaga rabay yay yidhaahdeen, wixii kalena waxay yidhahdeen dadkan majin baa wax baray, dad insi wax baray maahan. Haddeer waa tii iskuulka la furay. Maantana waxaad arkaysaan wax aad iyo aad iyo aad iyo aad qofkii islaama ama qofkii eheluhu ugu farxo baa dadkaas ka muuqanaya. Midnaba meesha ay marayso maanta waanu wada aragnaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa kuwii juhdiga geliyey iyo kuwii madaxda u ahaa iyo ayaga laftigooda oo u dhabar adeegay, Ilaahay inuu hor khayrka inuu horay ugu wadaan Ilaahay uga baryaynaa.
Meesha ay marayso aynu sii wadno, aan ku durugno maamulaha sidii hadda Maxamed Aadan uga sheekeynayey. Qaab military buu soo maray, qaab military siduu u sheegahayay Maxamed Aadan weeye. Dad baa marka waxaas kasbay, maamuluhu ka mid yahay, ardada macallimiintu ka mid tahay, hooyooyinku ka mid yihiin. Guusha iyo midhaha aynu halkan ku fadhino, Midnimo maanta aynu ugu fadhino, juhdi badan baa lala soo maray, dadaal badan baa laga soo maray. Ilmaha guriga haddaan laga soo rabayn, jidkay ku dhumayaan. Wax la dhacsiin karo, macallin dhacsiin kara ama maamula dhacsiin karaana ma jiraan haddaan guriga laga soo rabayn. Rabada guriga iyo rabada macallinka iyo rabada maamulaha hadday iskaashadaan, waa midda hadda inoo muuqata, waa midda halkaan lala taagnaa. Dhinacay tahaba, hadday maadi tahay, hadday diini tahayba, meel fiican baa waxay inoo marayaan. Aan ku durugno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii jiraba anigu ma qariyo, nin wax qariya maahi. Suldaankii magaaladana waa ahay oo Suldaan Kilwo Maxamed Aanseed baa la yidhaahdaa. Horta saas inaan suldaankii ahay ummadda rasuulka intaa ogaada horta marka ugu horeysa. Salaanka bacdi waxaan jeclay in laygu qaybeeya iyada. Waxaan taabanaya waxaa weeye iskuulkan markii la bilaabay iyo mar dhexe iyo mar saddexaadba raggii ka qaybgeli jiray xafladaha yaan ahay oo imaan jiray halkan. Sidii Maxamed uu sheegay, waa ka cajaa'ibne sida ilmahaas wax u bartay asagoo wax yar jooga, Qur-aanka Kariimka, taswiirka iyo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii Nebiga markay ka sheekaynayaan. War goormaa dadkaan wax barta yaan isweydiin jira. Waxaa keenay waxaa weeye ninka maamulaha meesha u ahaa oo nin waayo aragoo waxbartay ahaa, brofesor ahaa, wax badan ka soo qabtay waxbarashada wasaarada badan oo ama Soomaaliya ha ahaato ama wax ku soo bartay meelo badan, ayaa wuxuu u ahaa maamulo meesha tan. Macallimiin fiicanna waa helay oo tayeysan oo imtixaamo uu ka qaadayna ardada wax way bareen, wuuna ku soo dhaweeyey. Sidaasay horta wax ku barteen ilmaha meesha wax ku bartay. Nimankii ayagoo yar yara oo siqiir ahaa meeshaan la keenay, wakuwa hadda wada barbaar. Ninkii caawa gabar loo xareeyo habeennimu riminahay wada barbaar. Waxa weeye waa nasiib fiican, aadna waxbay u barteen.
Maasha Allah, maasha Allah, say u waxbarteen, maasha Allah baanu leenahay. Waxaana jecel lahay sidaa iyo si ka fiican inay wax usii bartaan, ama xagga shareecada ama meelo badan oo diinta ama taswiirka iyo xadiiska waxyaalo badan laga barto ayaa jira kaalimaa, ayadiina inay wax ka bartaan oo ay wax ka bartaan baanu jecel lahay ay soo baxaan. Waxaa intaa kale weheliye horta arrintaan hadda ninka la yahaa Shakiib nin ragu horta xal ma waayo. Hadduu xal leeyahay oo saas yahayna madan ma yimaado. Raggii hore wuxuu odhan jiray inaa xal leeyahay madan ma tago. Hadduu xal leeyahay oo yahay ma yimaadeen, xafladaan ma dhigteen. Waxaa dhacda ninka ragga ah nimaan rag ahayn yaa waxba lagu darsan, ninka ragga waa la eedeeyaa, waxyaala badan baa ku yimaada. Waa u dhabar adeegay, awooduu saaray iyo juhdi dadka kan meesha wax ku bartay, khayr allaa siiyo. Waana soo madhay annaga iskuulkaa hadda kuleejka oo idan baana la oran jiray, waxyaala badan baa naga soo maray. Waxaa dhici jiray ardaa lagu xareeyey oo iskuulka lagu xareeyey, waxaa dhacday kuwo soo urursaday, waxay soo urursadeen bisad lafeheed, bacbay ku gurteenoo waxay tageen booq inta fakadeen. Waxay yidhaaheen saddex tawxiidna waa laloo dhigaa, waxaana la siiyaan waa abaysan weli wata. Balaayaa qabsatay meeshii iyo imtixaan iyo Al-Shabaab baa qabsatay. Waxaa saas lahayn waxaa weeye dadka ku dhex jira fasas ku dhex rida oo aan qaymayn waxa meesha jooga reemiya yaa adduunka rabay iyo kuwo kale oo nacfi keliya ka fikeraya, aan wax kaloo ka fikerayn iyo waxa meesha yaalla aan ka warqabin yaa horta wax qasaa.
Celinayaa Ilaahay baa mahadda iska leh, isagaan u mahad celinayaa. Waxaa mahadda labaad waxaa iska leh Midnimo, asaasayaashii asaasay, maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda geliyey oo ka soo shaqeeyey halkaas in laga dhigo iskuulkan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aqoon-yahanka haysta iskuulkan, faracyada wixii loo diray ka dheerga ka dhigay, ardadii waxbaray, meel kasta oo aqooni jidho oo Ilaahay aqoontiisu jidho ee xilmaha xariirsiiyey baan u mahad celinayaa. Shakiib Nuurdiriye, aqoon-yahan, noolow noolow baan ku leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada sharafta leh oo ayagoo yar yara halkan aan arki jirnay. Maasha Allah, soo barbaara, soo barbaara, soo barbaara. Waxaa la yidhi sagal muuqdaa waa su-aal madoone. Saakay waxbay barteen iyo waxma ay baran isweydiin mayno. Waxay ka dhisan yihiin diiniga, waxay ka dhisan yihiin maadiga, waxay ka dhisan yihiin akhlaaqda, waxay ka dhisan yihiin sharafta. Waxaa la sheegay, anigu haddeer deegaanka waa joogaa, laakiin saa ugama warqabo. Wiil baa ila hadlo, wuxuu yidhi waxaa la yidhi intay meel soo galeen oo cabitaan ka cabeen oo ka dareereen, hal wiil baa lacagta u waday. Markay dareereen baa la yidhi nimankaasi waa ardadii Midnimo. Anigu ma ogeyn hadda, laakiin waxay odayaasha iyo inta joogta magaalada dhexdeeda sheegeen dad hagaagsanan yihiin markay culimmada iyo masaajidyada iyo meel walba yimaadaan. Waxaa shaqeeyey, wuxuu oran jiray aabbahay, markay madaxdu toosto baa mijuhu magana raacaan. Waxaa weeye haddayn hogaamiye lahayn, aqoon lahayn, guryo la dhisay aqoon ma noqdaan, meel wax laga dhiga aqoon ma noqdaan, kuraas la dhiga aqoon ma noqdaan. Waxa walba aabbe iyo hooyay leeyihiin. Lambar one iyo lambar kowba waxaa u ah Shakiib Nuurdiriye, oo ay tahay sababtu hadduu maamul xun yahay ama uusan waxba u yidhaah dadba carruurtaa soo xareeyay, waa ku diriray, waa ku dagaalamay inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan. Hambalyaan ku leenahay reer Midnimana, hambalyaan leeyahay sidaa usoo u abaabusheen, sidaa aad waxaan quruxda badan isugu ardaalteen, sidaa fanka ugu bixiseen, sidaa juhliga u geliseen, dal iyo dibadba aad Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Soo barbaara, khayr Allah idin siiyo. Haysta ruuxa wax horay u dhigan, wardiga adigoo baadiya la weheshada ee wiilalku buuxsha weegaarta iyo hurdada, wiilalku buuxsha weegaarta iyo hurdada, marbay kugu wacisaa wiilal iyo caruur, markaasaad waxaad ismoodaa waxaa marbay kugu wacisaa diinta waafiga, wasaafadiya walayl baad ku wiisataa, watino weynuu ku dhaartaa wadnaha hortaal ee wiilal ku buuxsha weegaarta iyo hurdada. Aqoonyaha garasho dheer.
Waxaan rabaa inaan usoo gudbo gunaanadkii iyo xafladan muhiimo gaara ah inoo leedahay. Adduunkan Ilaahay uumay, habeenka iyo maalmuhu waa isbedelayaan. Guga iyo diraacda, xagaaga iyo dayrtuna waa isbedelayaan. Labana roob baa da'a, xagaaga iyo diraacdana xaalkooda waa ka wada warqabnaa. Dhimashada iyo noloshu waa isbedelayaan oo qofku marna waa dhashaa, kadibna waa dhintaa. Arrimahaasaan ka soo wada hadlay oo isdaba joogay. Anna waxaan rabaa inaan maanta gadaal uga daro 2019-kii bishii February ayaan iskoolkan howlihiisa dhex galay. Howlahaasna waxay nala soo gaareen maantay oo bishu ay tahay 3 bishii Agoosto 2023-kii. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa iyo dadkii igala qayb qaatay mas-uuliyaddaas aan hayay, iyadoo qurux badan inay maanta inala soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan waalidka la dardaarmo oo aan kula dardaarmo ilmihiinna mas-uuliyad badan oo loo baahan yahay inaa u qabataan baa maqan. Haddii aad wax taqaanid iyo haddii aadan wax aqoonba, hooyoy ama annagoo aabbaba ma aragno, hooyaan la hadlaya anigu. Aabba ilma u dhigtaan meeshaan anigu ma arag oo ila soo xiriira oo aan Haaraa iyo Adeer Saciid iyo ahayn. Waa dad yar, inta kale waa marti noo timaada xilliyada aan xafladda qaban kuwa ugu fiican. Marka ilmihiina haddaad wax taqaanid iyo haddii kale, muhiimada ugu weyn waxa waaye inaad ilmaha la fadhiisataan, ilmaha la sheekaysataan, ilmaha weydiis maxaa berri lagaa rabaa. Habeenkii intuuna seexan ilmahaaga aad tidhaahdaa buugtaadii iyo qalimadaadii xaggee yaalli. Ilmihiina u fadhiista, ilmihiina u fadhiista. Ilmo ari la raaciyo xilliga la gelaayo iskoolka oo la yidhaahdo haddaad soo noqonaysaa ariga bal sii caydo, waxaan filayaa markuu waktigu yimaado iskoolkii waa la gala. Iskoolka xilliyada iskoolku furan yahay oo shaqaynayo oo aan ka ahayn lama imaan karo, aan ka ahayn maalinta Khamiista iyo maalinta Jamcaha. Dad badan baa yidhaahda ilmaha iyagii waa lanoo diiday, ilmaha iyagii ma arki karno, waa xabis korka ka furan. Maya, haddana waxa waaye dadka iga dambeeya waxaan kula talinaya korka inay ka xiraan. Haddaad odhan jidheen waa xabis korka ka furan, sababtu waxa waaye maalinta Khamiista gelinka dambe ilaa Ayaad leedihiin waalidow xilligaas imaada. Xilligii kale oo duruufo jidho waxaad soo wacaysaan maamulaha, waxaanad weydiisanaysaan ballan inuu idiin sameeyo. Intaas waxaan leeyahay waalidiinta. Waxaan rabaa ayagana inaan idhaahdo ardadii meeshaan joogtay, sidii ballankeennu ahaa uu ahaan jiray haddana uu yahay, waxa weeye ma naqaanaa waxaan halkaan u nimid? Adinkaan ila hadlaya arday, ma naqaanaa waxaan halkaan u nimid? Maxaan halkaan u nimid? Maxaan halkaan u nimid? Halkaan waxaan u nimid waxbarasho. Haddaan rabnay inaan waxbaranno, hal dariiqad keliya loo mari karaa. Dariiqadaa loo mari kara inaan waxbaranno, haddaan noolaano, mustaqbal gaarno, haddaan sii noolaano, aan meel mas-uul ka noqonno oo waxbaranno oo shaqo helno oo guri iyo wax kasta yeelanno, waxaa loo baahan yahay amar qaadasho. Ninkii amarka qaadan waaya oo macallinka amarka ka qaadan waaya oo waalidkii amarka ka qaadan waaya, haddaba ogaada, waxa weeye mustaqbalkana markuu shaqo galo dadka madaxda oo amar ka qaadan mahayo, waana la cayrinaya. Marka hadda haddaadan amar qaadanayn, haddaba cidlaha ku dhiman. Amar qaadashadu waa meesha ugu horeysa oo insha Allah aan wax ku gaarayno. Yaana hadalka idinku badin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad iska kay cafidaan muddadii halkaan aan joognay. Xoogaa caloosha feer la isaga dhuftay, dhul laysa seexiye iyo albaab la iska celiye iyo bannaan lama aadi kara iyo waxyaalihii aan garanayno oo aan isla soo marnay, ha la iska cafiyo, ha la iska kay cafiyo. Adinkana waa idin cafiyayaa. Cafi allihi masaax baan leeyahay. Haaruun, may maqlaysaa? Haaruun, may maqlaysaa? Haa, waa saas. Marka maantay oo bishu ay saddexda tahay, waxaan rabaa in aan iskiin baro maamulaha. Oran maayo hadda waa ninkii aan wax badan aan kasoo sheekeynayaan lahaa, waa ninaan sahlanayn. Iskoolkan Midnimo mas-uuliyaddiisii waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdinaasir Biixi Soofe oo iskoolkan guddiga maamula. Iskoolkan sidiisa waxaa loo maamulaa saddex darajo oo maamul buu leeyahay. Waxaa jira guddi fulin la yidhaahdo oo maamula oo iskoolkan isagu mas-uulka ah. Waxaa jira guddi la yidhaahdo board oo iskoolka keliya qaabilsan oo lacaga iyo anshaqa isagu ku darsan, iyo maamulaha. Marka maamulihii iskoolka iyo mas-uuliyaddiisii maanta waxaan rabaa inaan ku wareejiyo ayaga ku jira fayl, Cabdinaasir Biixi Soofe, oo aan leeyahay: Mudane Cabdinaasir, waxaan kugu wareejinayaa mas-uuliyaddaas iyada ah. Waxaana u horeeya mas-uuliyadda iyadaa dad. Waxaan kugu wareejinayaa waxaa u horeeya dad. Dadku waxa weeye ardadii meeshaan dhiganaysay baan kugu wareejinayaa mas-uuliyaddeeda. Waxaan kugu wareejinayaa macallimiintii iyo shaqaalihii kale oo meeshaan ka shaqaynayay. Waxaan kugu wareejinayaa waalidiintii.
Ardada dhashay oo xataa intii meeshaan aan joognay aynan dhex marin carab iyo laba daan baa isqaniina. Waalidiinta may maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadalkaa run ma yahay mase waa been? Marka waxaan kugu wareejinayaa oo kale macallimiintii ardadan halkaas soo gaarsiisay. Waxaan kugu wareejinayaa magaaladii waxgaradkii magaalada Bursaalax oo dhammaantood ama culimo ha ahaato ama nabadoonna ha ahaato oo maanta idinla joogtaan kugu wareejinaya. Bulshadaas tirada badan ayaan kugu wareejinayaa oo dhammaantood taageerayaal u ah iskoolka Midnimo, ama ubad ha u dhigto ama yuunan ubad u dhiganin. Adigana waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo barako iyo in Ilaahay muddadaas kuu sahlo aad iga dambaynaysid. Waxaan rabaa inaan u duceeyo oo hadalkayga kusoo koobayaa dadkii iskoolkan dhisay, dadkii kharashaadkiisa bixiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa, aamiin dhaha haddi. Ilaahay waxaan uga baryayaa ayaga iyo waalidkooda iyo waalidkood iyo ubadkooda inuu xafido, inuu meeshii ay ka soo bixiyeen Ilaahay xasanaad tiro badan oo aakhire iyo adduunba uu ugu bedelo, amuurahoodana uu sahlo. Haddaan intaa idhaahdo, nabadeey, nabadeey, adinkuna nabadeey dhaha. Waxaan ku soo dhaweeyaa, aan soo dhawaynaynaa Cabdinaasir Biixi Soofta, sacabkeennii baana ku soo dhaweynaa. Adeer Cabdinaasir, ku soo dhaweey. Halkan sidaad aragteen, halkan sidaad aragteen, hadal wax la isuma wareejiyo. Hadal baan ku wareejiyey oo ha la iska tago oo berri ha la xisaabtamo, yaan la isu imaan oo ha la isqabsado. May gabdhaha jaallaha qaba, faylkaas oo jaalliya ah ayaan adeer Cabdinaasir mas-uuliyaddan ka hadlayay ugu wareejiyey. Adeer Cabdinaasir, iga qabo, nin kale uma dhiibin.
One picture. Shakiyo.
Waaalihi wasaxbihi wasallam. Dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay xafladan, nabadoonada, khiyaarta kale, macallimiinta, waalidiinta, ardada, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadinaya inaad xafladan kasoo qayb gasheen. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Shakiib, khayr Allaha siiye, Bursaalax dhan buu igu wareejiyey, wax sahlan maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Kilwe waa uu teliyey, taladiisa in la qaataana waa fiicnaan lahaa, laakiin haddii xijigeeda hadda waa ka timid oo faalashiisii uu soo wareejiyey. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa mas-uuliyaddaas inuu annaga noo fududeeyo marka koobaad. Marka labaadna, anoo ku hadlahaya magaca guddiga sare ee iskuulka maamula, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Shakiib Nuur Diiriye oo runtii maanta waxqabadkiisii muddadu halkaan joogay ay muuqato. Hadiyaddii uu mudnaa waa ujeedaan carruurtii haddii hadiyaddu siiyey. Anugu caawa maanta hadiyad siin mayno, laakiin waxaan rajaynayaa maalin maanta uga baahi badan yahay inuu Ilaahay xaggiisa ka helo, janno ku mutaysto shaqadii u qabtay. Taasaa uga muhiimsan baan umanaya adduun oo dhan. Shakiib, khayr Allah siiyo, iskuulkan inuu dhisay hadde waa markhaati madoonto. Waxaa dhici karta dad badan inaysan ogeyn, iskuul maahan, xataa dowlado inuu dhisi jiray orog oo tan hadda aynu harsanayno Puntland, awoodda uu geliyey dhismaheedii qofkii joogay baan ma garanaya. Xaggan inta adeega Jubbaland soo dhisay, marka odagu dowladu dhisi jiray.
Waxaan Ilaah uga baryaynaa meel san inuu mariyo. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay runtii intuu qabtay. Annaguna waxaan rajaynaynaa meeshuu soo gaarsiiyey inaanu horay uga sii wadno, insha Allah, inaanu gadaal u noqon oo iskuulka maanta meesha u marahayo inuu horay uga sii kaco, insha Allah, inaan ku dadaalno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo codsanayaa in allaala intii la soo shaqaysay Shakiib oo garbaha u ahaa inay sidoodii heegan u galaan, lalana shaqeeyo. Weliba hadda maamulku markuu curdan yahay, isagu mudduu joogay oo waaba gaxeeliyo, kani waa curdane, waxaan u baahan nahay in la garab istaago, insha Allah. War badan iguma jiro. Waxaan rabaa inaan dhammaantiinba saas idinku mahadceliyo, oo ay ugu horeeyaan macallimiintii ardadan heerkaa soo gaarsiiyey iyo waalidiintii intaa la daba taagnaa taageerada la daba taagnaa carruurta. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi